Caraysan tahay, oytinaan ku heeso, maxaa kugu dhacay ma ogid haddii lagu weydiiyo.
Ma ogtid.
Yeah.
Ah, su-aalaan ii hayaa markaas. Let's go xiriiraha gelina. Yeah, soo wada baxa. Maxaa waaye red flags oo aad accept garaysa this year you allowed somebody ha?
Red flags. Inuuba qof idhaho okay, waa sheekeysanaynaa and then waxaan arkaynaa waxaan meeshii gaaraan, laakiin hadda xiriir diyaar mu ihi. Hadda xiriir diyaar waan guri hooyada ma seexatid. I was pissed. Waa aqbalay badan maalmo kabacday, muddo kadib aan ku baraarugay. I'm like, sug, qofkan wuxuu rabaa sida qof xiriirka la dhexeeya camal inuu kusoo waco rabaa, kula sheekaystu rabaa, waqti kula qaato rabaa, uu date kuu kaxeeyo rabaa, laakiin ma rabo inuu titleka xiriir uu siiyo.
Waa soo kacday mahano?
Hurdadaa ka kacay.
Maasha Allah.
And then like I was
Hilfaha u qaaday.
Baa qaada qofkaas easy ii ahayd because kooda horeeto waa ku yara wareersanay and I think xaalad waxaa ku sugnaa markaas oo kala ogeen qofka inuu genuine yahay, inuu yacni qofka inuu daacad iyo inuu daacad iyo ahayn. And then ilaah amarkiis maalinkaa dareemay kadib wax walba qofka sheega labalaba arkay, like waxaa bilaabay inaan xukmiyo, kan xukmiyo, kaas xukmiyo, till at the end oo mataqaana, because ma ahayn bas titleka xiriir bas ma ahayn, waxyaalo badan kaleeta ku hoos dugnaa oo ani aanan fahmayn ee kamid ahayd qofka inuu rabo in asli la maanta dhan ani aan xiriiriyo, in aan raadiyo. Ma fahmaysaa? And then the end qaab oo fun ah ku dhamaada ba qaab aniga on my side, chef kiss. I love it.
Maasha Allah. I know. Waa ogahay storygaas. No, adina how, adina sagal?
Ah, red flag aa ogolaaday.
Waa ogolaatay, maybe later aa kasoo baraarugtay, laakiin markaas waa iska aqbashay.
I don't know what to say. Red flag aa ogolaaday waxaa u maleynaa inuu ahaa inconsistency. In oo maaragtay aa la kulma qof, isbaranay, waqti qaadanay, and then qofkaas wax yar kadib inuu isbedelay, joojiyey dadaalkii wixii uu sameynayay, aan haddana wax yar kadib uu soo laabtay, aan marka hore inaa caadi u arkay. Laakiin mar labaad markay dhacday waxaa dhahay, "Mm-mm, Saan ma sameynaya ani, I'm not that girl anymore."
Ma shaqeynaysa.
Yeah, no.
Yeah. You either inta waa joogtaa, dadaalka waa bixinaysaa, ama waa iska baxaysaa because qofka saxda u ogolaanaysaa meesha. Marka yes.
Okay, aniga wuxuu ahay to be manipulated. I think mine is the worst, I know. I think manipulation sometimes markaa xiriir ku jirno ma arkaysid markaas. Ha, xoogaa in yar way adkeyd. It's almost like excuse aa sameynay qofkan wanaagaa wuu ka talinoyaa, wax cun ma aho dadada, laakiin xoogaa markaas sugtid you be like, "Girl, at this age maa lagu manipulate garay adaa ku at this age maa lagu manipulate garay? Can you be?" That's what it was. I was manipulated. Anigoo soo jeeda, saas u soo jeeda lii manipulate garay. Way dhacdaa.
Maybe wuxuu isticmaalay tactic cusub.
Way ugu dhacday. Yeah, it was out of protection as aa ka hadalnay, protection oo lasoo qalloociyey oo saasoo ahaa, no, ma fahantay? So I allowed it. Sometimes I was allowing it anigoo og inay manipulation tahay, just ina meesha buuq iyo kheyr ka dhex dhicin, ma fahantay?
Xasiloonida ilaalinaysay. You're protecting peace.
Qof kale Nabadgelyadiisa ilaalinaysay.
Ha, because ani waa ka daalide, sometimes waa ka daalay kheyr iyo buuq maanta la isku soo noqonaa, magtahay? So you like, haye.
Ha.
Laakiinse sometimes waa soo maalimaha energy u ahay, no, waa soo istaagsanay, maalimaha kaleeta waa aqbalay. That's what happens. I was manipulated 2025, yeah.
Sidee mataqaanaa, maxaa la dhahaa, su-aasha dhina i wareertay.
Hey.
Oh yeah. Maxaa waay waxyaabo oo waxaan kusoo xasuustay su-aashan waxaan ku keenay inconsistencyga qof inuu like ku daryeelo haddana uu isbedelo. Waa maxay waxyaabaha ah xiriiraadka inta ka baranay oo hadda aadan aqbalaynin, you don't tolerate, mahaba aqbashid, hadda qofkaas sameeyanaan albaabka ku tegana?
Go ahana. Aniga inconsistency ka midka koowaad waaye. Tan labaad ani waxay ii tahay been. Ani haddaa been ii sheegtid, war waa soo daahay, ma soo daahay, waa kuu soo socda haddaa dhahdeed, waa half an hour late tahay, I don't want it anymore unless i dheh waa soo daahay, i dheh. I don't have an issue.
Ha, okay, beenta maahane, waa maxaa la dhahaa, Transparent.
Inconsistency.
Ha, I like qofka ani may been u arkaa.
Hordhac inuu kusoo sheego qofka.
Ha, oh, late aan noqonaa, I don't have a problem with it, laakiinse waa soo baxooya, adigana soo baxoonin oo guriga isku joogtid ahaan, I prefer not to. I'd rather be honest, be straight with me. I don't want no ben. Please go away with that. And that would go to friendships xataa. Please stop lying.
I can't stop lying.
We have that on camera.
I can't stop lying, my sister.
Iyada
Aniga inaa shukaansanaysid mi ani 2 sac waa ku
Guys, let's not turn this into another
May. May waa is may Relationship, Relationship, Meel fikir ma aadayo.
Relationship ka hadlo. Not friendship. Not friendship.
Waxaa ku sheego, I don't mind inaad late noqotid, walaal macaan.
Ani weligeyba ma soo daahin, baby.
No. Haddaa furtid dagaalkan ma ku guuleysanaysid.
I love you. Had kabacdi transparency lahaana.
Sheeg. Ii sheeg le.
I know waa soo daha
Saas waay may iska sheeg.
Ay.
Inuu waa kusugooya ma kaa tagooya mogtahay?
Jecel.
Haddaa kaa tagooya waaba kaa tagooyaay.
Hay, ani baadi wax badan makaa soo daahay. Allah abo ninka ciilku qabtay anay u shubanaysaa.
May, Dhegeyso, Ikraana bal hadla. Ikraan is the worst. Hadda haysdee isfiirsanaysa, Ikraan, you're the worst. Hadda waa soo daha, so waa soo daha dheh, ma dheheyso waa soo socda jidka meela kusoo jirto ma jirto.
Marka 2025-ta That's it.
Beenta naga dhaafa. White lie xataa ma rabi ani.
Okay.
Ha, runta sheega mahano, dhibka naga dhaafa, walaalayaal.
Hay.
Hay, adigu saa.
Waxyaabaha aan xiriirada ka bartay laakiin aan mar kale u dul qaadanaynin.
Alxamdulilah, seefaan ahaanay.
Ah, waxyaabaha ka bartay xiriirada oo mar kale aan u dul qaadanaynin in lagu sameeyo, horta inconsistencygaas number 1 waaye. Sidoo kale qof maalinba nooca ah, maanta qofka kuu muujinayo qofka adduunka ugu muhiimsan inaa u tahay, berina aanan garanaynin nooca ama booska noloshaada ka joogtid, mar dambo ma ogolaanayay. Sidoo kalena communication xumada waxaa ogaaday sanadkan aan waxay ku fiicneed casharada aa ogaaday su-aasheeda inaa uga jawaabo, laakiin waxaa ogaaday ani waxaa ahay qof aada u qiimeeyo intimacy and closeness as an I'm still learning anyway. Marka ani waxaa jeclahay inaa ogaado waxa meesha ka socdo aan inuu qofkaas joogay in kale, laakiin qofka kale hadduu qiimeynaynin communicationka, waxa waa xanuun fara badan oo dhankayga ku noqonaya. Marka in xiriirada la wanaajiyo, in qofku uu isbadbedelin oo hadduu go-aan ku gaaro noloshaada inuu ku jiro inuu toos ugu jiro, hadduu go-aan ku gaaro in noloshaada ka baxo inuu toos inuu uga baxo. Go-aan hala yeesho.
Go-aan hala yeesho, please. Iskadgadiska joojiye.
Ma dulqaadanayay.
Aniga waxyaabaha u dulqaadanaynin consistencyga, inconsistencyga, waxyaabaha kaleeto u dulqaadanaynin waxaa kamid ah in uu qof iska dhigo in like they know inay kaa helin, so makusoo xiriirinayaan ba way kaa helaan, so waxay rabaan maanta dhan inay si dhudhuumasho leh, ma fahamte? No, haddaa walaal maxan sida qof weyn camal u communicate gareynin karin oo u sheegi karin waxaa qabtid ardullah baas ana hooyadaa miyo hadalka makuu horkacay hay wereerinay. Okay, saddex, waxyaabaha kaleeto ani u dulqaadanaynin 20 had no 2026 basically nolosheeda inta ka dhiman oo aan hadda bartay oo aan experience garey waxaa waaye qof labalabayn hadduu igu furo, out of the window.
Waxaaba la dhahaybo Qofka markuu ku rabo waa ogaanay, hadduu ku rabinne confuse aa noqonay.
khalaas. Ha, maanta dhan qofka inuu wareer igu furo, qofkan la maalina saan waa, maalina saan waa, ana dhan wareer maanta dhan. Marka qofkaas ilaa uu asiga faraha iga qaado, waxaa sameyn jira aniga xiriirkaas labalabeyntaa ku jira. Hadda maalinkaa labalabeyn keentid, ana xaggeyga ibka soo dhamaatay, badaartid aad saartid aday ku taala, laakiin aniga waa iga soo dhamaatay.
Isku joogta.
Ha, maya, khalaas. Yeah.
Okay. Maxaa waay cashirka ugu weyn aa ka baranay 2025?
Aan cashirka ugu weyn ee ugu bartan kuu sheegaa. The biggest lesson I've learned 2025-ta wuxuu ahay that Ilaahi is closer to me than I ever thought.
Ah, please Soomaali noogu sheeg.
Inuu Ilaahay iiga dhow yahay meesha aan ani ka filayo.
Inuu Ilaahay iiga dhow yahay in ka dhow inta aa filayo.
Ha.
Okay, inuu Ilaahay iga dhow yahay inta aan ka filayo.
In ka badan intaan filay.
Ha, in ka badan inta aan filayo. Wallahi billahi. Afkii I dhegeysta, si fiican i dhegeysta.
Learning session oo isku bedel meesha.
Okay.
I have learned oo daacad iiga ayaa waxaan bartay jaceylka Ilaahay i jecel yahay inuu qof i jeclaanaynin, walaa waalidkayga, walaa ilmahayga, walaa ninkayga, walaa asxaabtayda. In fact, I can't, ma awoodi aan inaan isku jeclaado as much as is jeceliyo.
Can you believe kaas ma aamin lahaa? Markaas taas bartay. Oh my.